Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Ubaxii Murugada. Sheekadan waxaa qoray Saynab Xaaji Axmed Ugbaad. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa Raxmo iyo Mahad maxaa dhex maray? Markay jaceylkeeda u sheegatay kadib muxuu dhihi doonaa? Waan kasoo fikirayaa ayuu uga cudur dartay. Ninkan rafaadka uga raystay ayay dhibla'aan iigala wareegtay. Sababta aanu soo baxay ayay ka mid tahay inaan wejiyadayna kala maadiyo. Waxaan go'aansaday inaan Mahad ku yidhaahdo, Raxmo ka har, haddii kale anigaa ka haraya. Anigoo fikraddaas maanka kusii dhuujinaya ayaan maqlay shanqar. Waxaan u qaatay inuu yahay aabbe Cibaar. Markaan isku diyaariyey inaan habsiiyo ayaan dibaddii jikada u soo baxay. Shanqartii waxay noqotay qof kale. Waa wiil Mawliid raadinaya. Wuxuu ii salaamay si naxariis leh. Magacayga waa uu haystay. Nawaal, ma fiican tahay, ayuu si xushmad leh ii yidhi. Ma garanayo meesha uu igu bartay. Kolley Mawliid uma sheegin magacayga, Maryanna si fiican uma taqaano. Intaan salaantiisii naxariiseed ka qaaday ayaan macsalaameeyey. Si hoose ayuu indhaha iigu togayaa wiilku. Dankama gelin danayntiisa ee waan isaga tegey. Mawliid iyo wixii xaggiis ka socdo miyaad faa'iide ka sugaysaa, ayaan iskula hadlay. Anigoo hanjabsan ayaan ku noqday jikadii. Maryan ayaa iigu soo gashay. Ninkeedii saaxiibkiis iyo iyada ayaa casho u diyaarisay. Sidaannu dhex fadhiyey jikadii ayaan lulmooday. Dhowr jeer ayaan liicay. Intaan leerkii jikada u soo damiyey ayaan u soo luuday bannaankeedii. Inteen seexan doonaa? Waxaan is dhahay sariirta aabbe Cibaar sii seexo, hadhow markuu yimaadana salaan, kadib isaga soo bax qolkaas. Fikrad aan u bogay ayay noqotay. Sariirtiisii ayaan dul tegey. Go'iisii ayaan kor u qaaday. Intaan laalaabay ayaan barkin ka dhigtay. Anigoon fikirka toos bilaabin ayaan dawaqmay. Madaxii ayaan sariirta ku sii nabay. Dhulkii oo ila socdo ayaan afkaygii ku celiyey mantag soo butaacaya. Suulidii ayaan kula orday. Qajaftaydii ayay hooyo ku soo kacday. Suuligii dhexdiisa ayaan mataggii kula noqnoqday. Markaan luqluqdo afkana iska tirtiro ayay calooshu isma jiiraysaa. Mantag kii hore ka badan kana xaraar ayaan ku dadaalayaa inaan issoo wada dhaafiyo. Waan la xarbiyey caloosha iyo cunahaba. Maraan u malaynayo inaysan gudahayga ku harin wax dareere ah ayaan ka soo baxay suuligii, aniga oo kala siibtay, saxriirsan, il go'ay. Ayay aabbaha ma yimid, hooyii su'aashay. Goor dambe ayaan dhahay, maya, ma imaanin. Jawaabteyda dahday hooyo shaki ayay gelisay. Yaa og inay aabbe ka welwelsan tahay iyo inay aniga igu maqan tahay. Urow Allah ku og. Aniga oo daaradda fadhiyo ayuu ii soo dhacay telefoon. Hooyo oo ag taagneyd ayaa igu tiri, haddii uu aabbaha yahay weydii goorta uu imaanayo. Teleefoonka ayaan ku jeestay. Teleefoonkii ayaan dhegtii xaggeeda u duway. Waa cod rag oo aan ahayn kii aabbe ee gaabnaa. Waxaan deg deg u weydiiyey, aaway qofkii lahaa teleefoonkan? 3 daqiiqo oo u dhiganta 3 sano oo min 12 bilood ah ayuu hakiyey hadalkii. Ugu dambayntii ayuu yidhi, haddii aad garanayso qofka lambarkan leh, wuu dhintay. Aniga oo sii dhacaya ayay hooyo garabkii qabatay. Maxaa kugu dhacay, ii sheeg, ayay tiri. Hooyo wejigeeda markaan cabbaar eegay ayaan dhahay, waxay leeyihiin aabbaa dhintay. Anigoo arkaya ayuu wejigii hooyo isku beddelay madow dhuxul ah, dambasoobay oo hawadii raacay. Dhimashadii aabba kadib ayaan ogaaday hooyo Safiyo inay aad u jeclayd aabba Cibaar. Way isaga qeyli jirtay maahine, wuxuu ahaa garabkeeda iyo ruuxdeeda labaad. Nolosheedii iyo nuurkeedii wuxuu raacay naftii aabbe ee iska baxday. Aad bay u naafowday. Qudaartii anigaa beryahaas iibinayay, anigoo weliba sii dabeecad xumaaday. Madax wareerka iyo tabardarridu igu sii kordhayaan maalinba maalinta xigta. Qudaarta ayaa igu shiir iyo shuruf badan. Waan isku ogaa laqanya dhowaanta, tanse xaalad caadiya ma aha. Waxaan go'aansaday inaan aado xaruntii caafimaadka oo is soo baaro, dawana aan ka soo qaato, waayo meeshaas dawadu waa lacag la'aan. Inkastoo dawada aan la siinin dadka mudan in la siiyo. Dawada hawada dhiibin ayaa lagugu amrayaa haddaad fadhido qaybta bukaan socodka. Ilaa hadda ma garan sababta dawada looga dhabiilayo bukaanada liita ee u baahan. Maama Qamar ayaa sidaas nagu amartay inaan warbixin uga diyaarinno. Dad loo adeegayna way naga rabtaa. Hawsha caafimaadka sidaas ayay isku dabamarsan tahay, mana la fahmi karo wax kasta oo dhaco. Markii aan imid xaruntii caafimaadka, waxaan la kulmay arrin aanan filayn. Subax hore ayay ahayd. Furahaygii ayaan ka soo qaatay dukaan xaafadda ku dheggan. Markii aan furay albaabkii xarunta ayay ii soo gashay. Cayni waa shaqaale, laakiin gudaha shaqo kuma laha. Habaryarteed Qamar ayaa shaqada keentay. Inkastoo ay marar badan shaqo joojin ku samaysay, waa gabar faham badan, laakiin habaryarteed warkeedii ayay diiday. Wiilkeeda inay u guuriso ayay rabtay. Caynise way ku gacan sayrtay, taas oo dhexla siisay inaysan soo dhaafin qaybta nadaafadda. Waxaa ciqaab looga dhigay inay nadiifiso ahaato. Gudaha xaruntana waa laga mamnuucay. Araggeeda arooryaad ayaan ka naxay. Isla markiiba waxay ugu bilowday karkabo. Qolka dawada ii fur, ayay si degdeg ah haddana cabsiyaysan iigu amartay. Miyay dhiman rabtaa? Wejigeeda dhiilaysan ayaa shaki isii geliyey. Maxaa kugu dhacay, Cayni? Ayaan u weydiiyey si deggan. Intay dhinacaha iska egtay oo awalba aan dad joogin ayay igu tiri, waxaan rabaa dawada uurka lagu soo xaaqo. Uur ah? Dawada uurka maxay tahay, Cayni? Tan ilmaha caloosha ku dhex disho ayaan rabaa. Uur miyaad leedahay? Ayaan weydiiyey. Maxaase isaga soo ridaysaa? Ayaan si degganaan iyo baaritaan ah u weydiiyey. Su'aalahayga dowdhaafka ah ayay ka xanaaqday. Maxaa kaa galay uurkayga? Adigu isii kaniinigaas haddii aad hayso. Ma ku siinayo, ayaan ku rajo beeliyey, si cadna uga diiday. Dawo waxay taallaa gurigayna, anigaana kala aqoonin maahine, ayay dhegaha igagala qaylisay. Albaabkiina arxandarro ayay sii xirtay. Markii ay iga tagtay ayaan qolkii daawada galay. Faytamiinno kala nooc ah ayaan laba bacood ku soo shubtay. Tashwiishkii ay ugu furtay Cayni ayaa weli madaxayga kasii guuxaya. Mar qura ayaa waxaa qalow igu soo yidhi fikrad argagax leh. Waxaan is dhahay uur iska baar. Waad hubtaa inaadan uur lahayn, laakiin shakiga maskaxdaada ka saar, ayaan isku dhiirigeliyey. Caaggii kaadida lagu shubaayey iyo kii uurka lagu baarayey ayaan la aaday suuligii xarunta. Intii aan sugayay natiijada marna salka dhulka ma dhigin. Suulidii dhexdiisa ayaan dhex seeraaray. Maradii aan xirnaa hoos bay ka qoyday. Nijaaso ayaa iga soo gaartay. Walow ay aroor hore tahay, haddana marmar suuliga biyo badan ayaa galcanaya. Waxaa si iga darnayd markii uu baaritaankii soo sheegay inuu uur jiro. Suuligii ayaa ila gurguurtay. Aakhiro iyo adduun dhexdooda ila aaday. Waan indho madoobaaday. Waan han iyo hawo burburay. Waan isnacay. Anigoo ewelba isjeclayn ayaan isii karaahday. Anigoo dayaysan ayaan suuligii ka soo baxay. Waan ooynayay markaan arkayay Raxmo oo soo gelaysa. Raxmo, uur ayaan leeyahay, ayaan fiqfiqleys ku dhahay. Sidii inaan la kaftamayo ayay tiri, yaad u leedahay? Ma macaamiilkii hore mise? Naa waxaan ku dhahay uur baan leeyahay, ayaan kula qayliyey. Sidii inay waayaha iiga tiri karto ayay soo ag istaagtay. Ilaahay ka baq Nawaal, uur miyaad leedahay? Oohin dheer ayaan afkii furtay. Anigoo markaas soo fadhiistay bersadda ayay Maama Qamar iga soo daba gashay. Maadaama aan xarunta aniga soo xiray, waxaan is dhahay armay xaruntii wax uga baahatay. Haddana inay fure haysato ayaa igu soo dhacday. Waxaan kusii fikiray inay shaqo dheeraad ah jirto, sida tirakoob, naasnuujin ama tallaal. Sanadkiiba 2 ilaa 3 jeer ayaan u baxnaa howlahaas dheeraadka ah. Daalkii iyo dooddii maanta ayaa igu soo kacay. Xamdi waxay baaranaysaa boorsadeydii. Shukrina waxay qolka kula jirtaa hooyadeed Raxma. Maama Qamar, soo dhowow, ayaan ku dhahay cod daalan. Intay naftuur ku jirtay ayaan haddana kusii fikiray inay sheekadoon tahay. Waa malada ugu habboon. Haa, maantana muxuu sameeyey Dalmar? Ilaan Dalmar waxaan ahayn kama sheekayso. Carruurteeda kale haddii aad wax ka weydiiso, si boobsiis ah ayay kugu dul maraysaa. Mararka qaar ay shaqadan ugu adkaato, waxaan soo hadal qaadnaa Dalmar. Haddayna nafsixinba waxayna geysaa baar aan ku shaahno. Qadhaadiicda shaah lagu cabayana waa korkeeda. Haddiiba sheekadu Dalmar tahay, dad waxay ugu jeceshahay qofkii sheegaa sifo wanaagsan oo uu Dalmar leeyahay. Maamada qaybta nadaafadda xukunto oo ay wax badan deris ahaayeen ayaa maalin aan khalad galnay oo shaqadu jiqna ku ahayd noo sheegtay sirtan. Raxmo ayaa intay soo istaagtay tiri, waxaan islahaa yaa wiil ah oo idin raaci doona markaan xogta soo ururinayno. Waxaa igu soo dhacday inuu joogo Dalmar. Intay Maama Qamar ku faraxday soo jeedintii Raxma ayay nala saxday khaladkii. Maantana haddii aysan shaqo soo kordhin, waxaa hubanti ah inay sheekadu Dalmar tahay. Horay intay u gudubtay ayay qolkii Raxmo qoorta u dhiibatay. Inay hurdayso markay aragtay ayay ila soo fadhiisatay kursigii suufka ahaa ee aan ku fadhiyey. Welwel la'aan ayay hurdaysaa, ayay tiri markii ay iska bixisay xijaabkii. Ma ogi, ma garanayo, ayaan dhahay anigoo dhibsanaya in wax layga weydiiyo Raxmo iyo arrimaheeda. Markay isku babisay gacanteedii bidix ayay Xamdi ku tiri, orod hooyadaa ka soo kici. Ma u malaynayo inay maanta kadib jiif awoodi doontee. Arrimaha Raxmo inay naga dayso ayaan ka rajiyey, laakiinse waxay ku adkaysatay in Raxmo lasoo kiciyo. Raxmo inay wax ka ogaato ayay ku dadaashaa. Furiinkii Mawliid iyo reerkeedii burburay ayay baartaa. Xiriirada Raxmo iyo ragga kale ayay taxliilisaa. Mahad iyo Raxmana waa mawduuca uga hadalka badan hadalhaynteeda. Maalmihii dambe waxaa u raacay wararka Cayni. Berigii hore way ammaani jirtay Cayni, markii dambena waa ka xiise dhigtay. Ammaantii Cayni waxay u beddeshay wax ka sheegeeda. Fudayd ayay ku eedaysay, howl naceeb ayay ugu dartay, waase laga diiday. Shaqadii ayay ka eriday, haddana ku soo celisay markii looga maarmi waayey. Maanta inay Cayni wax ka sheegi doonto uma eka, haddayna way igu salaamin warkeeda. Sababta Raxmo loo soo kicinayo ayaan uurka iska weydiiyey. Haddiiba ay sidaan u adag tahay, ugu yaraan waa arrin xisaab la xiriirta. Intaysan Xamdi gudaha gelin ayaan gacanteydii yarayd laacay. Aniga ayaa soo kicinayo ee isug, ayaan ku yidhi Xamdi. Haddii aadan soo kicin karin, aniga ayaa soo kicinayo ee iga leexo, ayay tidhi Maama Qamar.
iyada oo markaan xijaabkii xiratay. Intii aan buuqaynay ayay Shukri soo baxday. Boorsadii ayay Xamdi la qabsatay. Qaylada carruurta ayay Raxmo ku soo baxday. Iyadoo weji bararsan ayay indhac waaf ah ku egtay Maama Qamar. Maro baati ah oo ay gacanta ku sidatay iyada oo sii huwanaysa ayay tidhi, xarunta miyaa idinku filnaa weyday? Qosol muusanow ah ayay qososhay Maama Qamar. Haddii aad ogaan lahayd warka ku sugayo, sidaas iilama hadasheen. Maxaad ii sheegaysaa? Ayay tidhi iyadoon islurin. Xamdi iyo Shukri, labadii gabdhood ee yareeraa ee Raxmo ay dhashay, ayaa iga dul booday iyaga oo weli isku haysta boorsadii. Inkastoo xiriirkeennu uusan ahayn sidii hore, haddana Raxmo waxay ku kalsoon tahay in aanan iyada dhan ka noqonayn. Inaan walaalkay ka hor imid oo aan iyada la sabtay ayaa markhaati ugu filan. Maama Qamar ayay iska didsanayd, Faduusha ayay ku nacday, si xun ayay u egtay. Ninkaagii war ma ka haysaa? Ayay tidhi Maama Qamar. Arrinta ninkaaga ayaan ka wada naxnay aniga iyo Raxmo. Shaki iyo cabsi ayaan isku eegnay. Aniga waxaan ka naxay maqalka ereyga ninkaagii, Raxmana waxay ka naxday in la ogaaday guurkeedii qarsoodiga ahaa. Adigoon ogeyn miyay Mawliid ku noqotay? Ayaan is uur weydiiyey, haddana way ila ahaan weyday. Mahad ayaa ilbiriqsi horteydii maray. Ninkee? Ayay Raxmo xoog ku weydiisay iyada oo iska fujinaysa Xamdi oo lugaha isaga martay ama isaga duubtay. Meeqa nin ayaa ku qabta? Ayay Maama Qamar xumaan darteed u weydiisay. Jeesjeeska iska daa, ayay Raxmo tiri. Raxmo, ninka waa kee? Labadii bilood ee amaqnaa miyaa isbeddelkanoo dhan dhacay? Ayaan weydiiyey markaygii. Walaalkaa miyaa wakiil uga tahay guurka? Idinka miyaase ii idmi lahaa guurkayga? Xor ayaan ahay, hadda maba guursane, ayay xanaaq ii tiri. Raxmo, walaalay, maxaa sidaanoo dhan kuu beddelay? Haddii aadan i rabin ii sheeg, aan kaaga tago gurigee. Intaas markii aan dhahay ayay ogaatay inaysan carada aniga ii qabin oo ay Maama Qamar u qabto. Waan iska lahaa taase ee miyaan garanayaa meelaan aado? Waxay ku jeesatay maamadii. Duqda, haddii aadan hayn warcad oo aad ii sheegto, waxaa kuu hagaagsan inaad xal u raadiso gaagaalaha aad dhashay, ayay Raxmo ku dhaawacday Maama Qamar. Markii Dalmar la soo qaaday ayay soo istaagtay. Aniguna islaamnimo ayaan kuugu imid, adiguna aflagaado ayaad iigu abaal naqday. Kula yaabi maayo, waa adduunyo iyo waayaheeda, ayay isku xaal marisay. Dadka arrimahooda gaarka ah lama raaraadiyo, ayaan kula jeestay Maama Qamar. Intaasoo dhan ma waxay ii soo gaaraysaa axsaankaan falay? Ayay iskula hadashay. Aniga iyo Raxmaba waan ka aamusnay. Maama Qamar waxay tidhi, Caasho ayaa isoo wacday oo ii sheegtay in Cayni la guursaday. Markii hore waan ka xanaaqay, xiriirkeennana wuu xumaaday. Inkastoo aan la rabay nin wanaagsan Cayni, haddana haddii uu nasiibkeedu nin kala noqday, waan isaga haray arrinteeda. Xumaanta ay ii qabto Caasho ma garan karo. Hadda markii uu gabadheedii ninkii ku xumaaday ayay i leedahay, kaalay ila duulaan tag, waa laysoo weeraree, ayay khudbad dheer noogu akhrisay. Innagoo garanay inay hadalkan ku talax tagtay ayaan caajis isaga dhegaysanay. Ma rumaysanaysaan qofka uu noqday ninka la sheegayo? Ayay tidhi markay joogtay meel muhiim ah. Walaac iyo welwel ayaan khasab ugu sii adkaysannay hadalkeedii. Yuu noqday ninku? Ayaan isla dhahnay aniga iyo Raxma. Mahad, ayay tidhi. Erayga oo aan afkeedii ka dhammaanin ayaan labadayniiba qalbi wareennay. Kursigii ayaan ku noqday. Raxmana derbigii u dhowaa ayay gacantii la raadisay. Mahad iyo Raxmo aha uurkayga ayaa u qaadan waayey. Raxmo, maxaa ka jiro warka la sheegayo? Ayaan caddaymo ugu raadiyey xiriirkii Mahad iyo iyada ay gadaasheeda isla socdeen. Inay ii jawaabto oo ay beeniso Maama Qamar iyo inay hubsato wax laga sheegaya Mahad ayay kala dooran weyday. Ugu dambayntii inay inkirto ayay go'aansatay. Habar cajuuse ah oo qaraaftay warkeeda rumaysan, ayay tiri Raxma iyadoo Xamdi iska fujinaysa. Weeraha cayda iyo quursiga ah ee Raxmo ayaa iga yaabiyey. Inkastoo ay marar badan ay is afdhaafeen iyada iyo Maama Qamar, haddana sidaas runtii ay qalbiga ugu haysay weligeed runta uma hordhigin. Xamdi iyo Shukri ayaa qaylo bilaabay. Ilmaha waxay kala garan laayihiin waxa ku dhacay hooyadood. Saamiyo ayaan uga yeeray qolka fadhiga reerka deriskeenna ah. Buuq kastoo jiro waxaa uga filan fiirsashada TV-ga. Markii hore shaqadeeda labaad waxay ahayd inay Raxmo uga war keento Mawliid iyo xaaskiisa. Markay sheekadaas xiiso u yeelan weyday, Raxmo waxay u beddeshay ka sheekaynta filmaanta Hindiga. Xataa Xamdi iyo Shukri waxay atoorayaasha filimada u xifdiyeen sida magacyadooda. Raxmo mararka qaar ayay ku qaylisaa, haddana arrin kale oo ka muhiimsan ayaa hilmaamsiiso. Ilmihii iyo edbintoodii ayay isla ilowday. Haddii aad geesi tahay, ii raac gurigii Caasha. Axsaankayga iskama ciideynayo, waan kaa horgeynayaa, ayay tidhi Maama Qamar, iyada oo naga wada kicinaysa lulmadii naxdineed ee na wada hilaabatay. Markaas Raxmo waxay bilowday inay u dabacdo warka la sheegayo.
Intaan soo istaagay ayaan dhahay, ma runbaa, ma Mahad ayaad isku guursateen? Raxmo ma lahayn dulqaad ee warkaas kusii xamasho. Waxay u muuqatay in la aadayo gurigii ee Dacaasho. Raxmo intay jiq isku siisay go'ii ay wadatay ayay soo xusul duubtay sidii ay ku soo bixi lahayd. Saamiyo intaan u yeedhay, waa gabadhii gabdhaha Raxmahaysay si ay u hayso, ayaan kasoo daba orday Raxmo. Waa Raxmo oo aamusan iyo Maamo Qamar oo ku faraxsan debkii ay kicisay. Tagsi ayay joojisay Raxmo una tilmaamtay xaafaddii ee Dacaasho. Halhaleel ayaan uga daba imid. Waxaan ka cidhiirsaday meel aan fadhiisto. Maamo Qamar iyo Raxmo way isxigaan, garabka ayay isku xoqayaan, laakiin isma dhugan karaan. Adduunka ayay isugu necab yihiin. Tagsigii wuxuu nala soo qoordiinleeyaba, waxayna keentay gurigii aan garanaynay ee kaydka daawada xarunta ahaa. Innagoon wax lacaga siin ayaan gaarigii yaraa ka soo yaacnay. Wiilkii darawalka gaariga ahaa isaga oo laftiisu aad u yaaban waana soo dabagalay. Raxmo ayaa ugu horraysay cid soo istaagta geedkii weynaa dhinaciisa. Waa geedkii aan daawada ku kala beddeli jirnay. Ciddii ugu horraysay oo ay indhahaygu ku hakadeen Mahad ayuu ahaa. Isaga laftiisa ayaa caro baydansan. Waa fiigtaal, Cayni way taagan tahay. Caay iyo aflagaado ayay kaltaminaysaa. Markayna aragtay ayay sii dhiiratay, waana ogaaday inuu dagaalku bilow yahay. Laakiin sidee Maama Qamar iskugu keena soo aadisay? Si fiican ayay u dhalisay goolkaas. Hal dhagaxna way nagu wada asiibtay. Eeddacaasho ayaa celcelinaysa gabadheeda walow ay ka tahay dhoolotus. Si geed sarwaab ah ayay hadallo canaan u muuqdo balse xoojin ah ugu tuuraysaa gabadheeda. Markii aan soo wada istaagnay goobta ayay Cayni tiri, cunuga uu leeyahay waad soo riday, ma hubaa inuu isagu dhalay? Waxay u tiri si aan libiqsi lahayn, acuudu billaahi, subxaanallaahi. Mahad haddii uu xalaal ku qabo, sidii ku awoodday inay sidaas mutaxan u tidhaahdo ma isagaa dhalay? Maxaa shakiga keenay? Eeddacaasho gabadheeda ceebta xun qiranaysa mii cishato. Waxaa ii caddaatay inay Cayni fulisay damaceedii ahaa inay ilmaha iska soo riddo, cunugiina iska soo riday. Mahad oo hor taagnaa ayaa xanaaqay, anfariir la kala booday. Wuu eegay oo la yaraatay. Waxaa ku adkaatay inuu rumaysto dhegihiisa. Waxay daldashay dareenkiisa jinsiyadeed maalinkay ka baxday saldanidiisii. Waxay ku kufrisay qawaaniintiisii maalinkay go'aansatay inay soo cunto casho aan ahayn tii uu u diyaariyey, weliba digasho ugu dartay. Hinaaso aan macno lahayn ayay ku dumisay mustaqbalkeedii boodida ku dhisnaa. Fallaartii uu Raxmo iyo aniga isaga keena dusiyey ayaa inta gidaarka ku dhacday isagii dib ugu laabatay. Waxaan kala saari waayey caro iyo masayr midkaan dareemayo. Raxmo ayaa dhulku la daryaamay. Waxay ku dawaqday warkii Cayni. Iyada oo siriirsan ayay suuxdeen madaxa iyo majaha isgashatay. Dhibka Raxmo soo gaaray waan ku farxay, waana ka naxay. Hunnu hunnu iyo hadal ayaa bilowday. Indha'adkaa cunugtan sidee bay ku tiri hadalkaas? Intee lagu soo koriyey? Cayni si kasta oo ay u yar tahay waa geesiyad howtalhamag ah. Dabeecad adag ayay leedahay. Qaxar ayaan la soo gadoonnay aniga iyo Raxmo. Innagoo soo baxnay ayayna soo tiigsatay Maamo Qamar. Intay naga daba timid ayay eegmo naga sugatay. Daymadeeda lafajebiska ah wayna sii naxuusisay. Wallaahi waan jabnay, waan guuldaraysanay. Ninkii aan isku haysannay waa kaas laynaga dhex bixiyey. Annaga oo faramiran ayaan jidkii soo qaadnay. Haye Nawaal, maxaa Mahad kaala dhexeeya? Ayay igu soo halgaaday Maamo Qamar oo gadaashayna socotay. Sidii in xabad layga dhex bixiyey ayaan qac iyo baq dhahay. Inaan dhiig roorayo waan dareemayaa. Maxaan se samayn karaa? Raxmo ayaa lugtii dibcisay si ay u ogaato warkan cusub. Balaayo waa tii isdoonatee allaqabayda waa sii wadatay. Nawaal iyo Mahad hortaa ayay isyaqaaneen. Gadaashaadana sidoo kale ayay xiriirkooda u sii wateen, ayay ku dhammaystirtay qaracankii Raxma. Raxmo intay istaagtay ayay tidhi, Nawaaley, ma Mahad baa ninkaad uurka u leedahay? Waa bamba kale oo nagu dhex qaraxday. Xurmadarro, nasiib darro, niyad jab kulli way nagu dhan yihiin. Awood la'aan iyo ilxumo ayaan la heebaabaynaa. Uur ah Maama Qamar ayaa afkii hadal jecli dartiis laba taako ka kala dhigtay. Raxmo, waddo ayaan soconnaa ee aan gurigeennii tagno, ayaan ku tugtamay. Ii sheeg yaad uurka u leedahay, ayay igula soo socotaa. Gadaal baan uga sii degay. Waan arkayaa inay soo weerarayso. Dhiig baa kaa socdo, ayay Maama Qamar ku cildhaamisay. Anigii Raxmo way caddahay inaan uur leenahay. Waxaa kale oo aanan shaki ku jirin inaan labadeynaba uurka u leenahay Mahad. Innagoo labadeynaba mid kastaba naftiisa ka eegaya dhiiggii ay sheegtay ayay duqdii inkaarneyd la noqotay inay wargeyso. Waxa ugu horreeya oo ay sheegi doonto waa inay Raxmo uur lahayd kana soo daateen ilmihii, haddana iyadoo dhiig ka dureero jidka sii hayso dayacaas.